Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka TV-ga Sahal Cable TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Axmed Siciid Dhegalibax. Waxaana barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa xarunta caafimaadka ee Caafi Clinic and Diabetic Center, oo ah xarun caafimaad oo lagula tacaalo xanuunka macaanka ama sonkorowga. Haddaba xanuunkan oo ah xanuunada muddooyinka dambe kusoo badanaya guud ahaan geyiga Soomaalida ayaa dhibaatooyin kala duwan u geysta shacabka Soomaaliyeed, isagoona la sheego inay sababta ugu weyn oo keentaa inay tahay ganaca oo yareeya ama joojiya shaqadii u hayo qofka biniaadamka ah. Haddaba bulshada la ildaran xanuunkan ayaan intooda badan helin daryeel guud, maadaama ay yaryihiin xarumaha sida tooska loogula tacaalo xanuunkan. Xarunta Caafi waa xaruntii ugu horreysay nooceeda ee laga asaaso deegaanada Puntland, iyadoona si toosa loogula tacaalo xanuunkan, waxaana ka howlgala xirfadlayaal caafimaad oo khibrad u leh daaweynta iyo katalobixinta xanuunkan. Haddaba xaruntan oonu booqasho ku tagnay ayaanu kula kulannay asaasaha xaruntan, Doctor Maxamed Mire Siciid, isagoona nooga warbixiyey xaruntan waxa ay qabato iyo shaqooyinka ay u hayaan bulshada.
Doctor Maxamed Mire Siciid, kusoo dhawow TV-ga Sahal Cable TV. Su-aasheeda koowaad ku weydiinayo, doctore, waxaad xog naga siisaa taariikhdaadii intii aad heerarkii waxbarasho kusoo jirtay iyo khibradda aad u leedahay ee xanuunkan macaanka ama sokorowga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa TV-ga Sahan TV iyo dhammaan shaqaalihiisa. Magacayga saa ogtiin Maxamed Mire Siciid baa la yidhaahdaa. Dadka Doctor Mire ii yaqaaniin. Xanuunkan barashadiisa waxaan kusoo sameeyey dalka Sacuudi Carabiya, jaamacadda King Sacuud University, qeyb ka mida oo loo yaqaan Diabetic University Center, oo ah xarun si khaasa lagula tacaamulo xanuunka sonkorta iyo dhibaatooyinkiisa. Markaan ku leeyahay xanuunka sonkorta keligiisaa jaamacad noqday, waxay ka dhigan tahay baahida sonkorta loo qabaa badatay. Qeybaha la baranayo markaa waxaa ka mid ahaa cunooyinka dadka sonkorta qaba ay cuni karaan, waxaa ka mid ahaa dhaawacyada dadka sonkorta qaba soo gaaray sida loola tacaamulo. Waxyaabahan soo baranay waxaa ka mid ah mashiin hadda waddankeena aan online oo loo yaqaan artificial pancreas, kaas oo ganaca qofka markuu istaago bedel u noqonayo. Waxaa loo yaqaanaa insulin pump. Waa bahal mashiina oo loogu talagalay baa jira dadka sonkorta qaba dhinaca laga dhejinayo. Kaasoo kale waa ku jira waxyaabihii aan jaamacadda kusoo diyaarinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda muddo waxaan isleeyahay isku dhawaad 4 sano ah baan hadda ku shaqeynayna xanuunka sonkorta. Xaqiiqdiina in badan baan khibrad nagu filan u ka helnay dhibaatadiisa iyo baaxadiisa, iyo xogtan ka warhaynana waa xog ballaaran oo halkan lagu soo koobi karin. Waxaan aragnaa xanuunkii dhibaatooyin badan geysanaya. Halkan aan hadda gacanta ku hayno, xaruntan Caafi, bishay ugu yartahay lug qof ay dhibaato sonkorta u geysatay ama far ay dhibaato u geysatay oo qaybteed goon yihiin baa noo yimaada. Waa bil Ilaahay keeno. Taas waxay ka dhigan tahay xanuunkani wuxuu waddanka ku reebay saameyn ba'an.
Aad baa umahadsan tahay, doctore. Waa filayaa dad badan inay khibraddaas tahay mid ay raadinayeen. Su-aasheeda labaad haddaan u gudbo, waxaad asaasteen xarun caafimaad, Caafi Clinic and Diabetic Center. Waa maxay ujeedka aad u asaasteen xaruntan?
Ujeedada loo asaasay xaruntan waa iska caddahay. Kolba qofku de markuu cilmi soo barto, wuxuu barto waxaa fiican inuu dadka ugu adeego. Waxaan malinayaa hadda adigoo kale markaa saxaafad soo baratay oo adiga mikrofoonkan qaatay, kaamiradaas ku xirtay, ugu talagalay bulshada inaa ugu shaqaysto waxaa baratay. Ujeedada xaruntan loo furta, number one, cilmigan soo barana weeye. Number two, waxaa noo kalifay inaan si khaas u furno, waxaan arkaynay baahida waddanka loo qabo xanuunkan sonkorta, yacni oo saayida, dhibaatadaas oo maanta ilaa reer baadiyihii ay sonkortii la dhibaataysan yihiin, dadkeennii oo cidna aysan isu xilqal saarayn sida dowlad, yacni ma jirto dowlad xoog weyn oo dadkii ururinaysa, weliba dadka la nool xanuunada la noolada sida sonkorta iyo karka kansarka. Xarumahaasoo dhan waddankeena ma jiraan. Yacni markaan aragnay inaysan jirin ururo dadkan wax u qabanaya, markaan aragnay dadkii oo baahidoodii saayid noqotay, ba waxa noo kaliftay annagoo markaa dhaqaalo weyn aan ahayn xilliga aan bilaabaynay, oo weliba dee qaab aad iyo aad u fiican oo tallaabooyin fiican aan ku tallaabsanay, annagoo mar walba xoogga saaranay niyaddayada iyo Ilaahay inaan la kaashanayna xaruntan sameyno. Heerar badan bay soo gaartay. Hadda maanta waa xarunta weyn aragto. Taariikhda haddaan kaga sheekayno, qol yar baan ka bilownay. Marka wacyigelinkiinaan sameynanay, bacdeen xafiis baan u baahanay aan dadka kula talino, waan sameynay. Ugu dambeynta waxaan u baahanay cunooyinkii qeyb Dadka in loo diyaariyo oo boorar la sawiro, sawirro la diyaariyo, wax loo sharaxo dadkii oo kuwa meel walba ku dhegan waan sameynay. Ugu dambeynta waxaan u baahanay balqol dadkan lugaha iyo qaliinada lagula tacaamulo, isna waan sameynay. Marka baahiyihii jiray, alxamdulillah, waxaan isleenahay weli baahidii waa jirtaa, laakiin hadda xarun base ah oo lagu shaqeyn karo baanu dadkii sonkorta qaba u diyaarinay. Xaqiiqdiina waxaa dadka hadda aan ka faa'iidaystaan gacanta ku hayno waa dad ka badan 1200 oo qof inta noo diiwaan gashan hadda labada sana aan shaqeynaynay oo cusub weeye, ma aha dadka hore sonkorta ula qabay. Yacni waxaa laga yaabaa markii lagu daro dadkii sonkortayga isku ogaa 5000 dheer way gaarayaan, laakiin 1280 qof baan diiwaan gelinay oo new diagnosis ah oo anagu aan xanuunkan ka ogaanay. Xarunta hadda dadkaas cusub iyo dadkii hore sonkorta ula noolaaba way u adeegtaa. Gobollada dhanna waa looga yimaadaa, khaasatan annagu hadda waxaan ka shaqeynaa Boosaaso, laakiin meelaha laga yimaado waxaa ka mid ah Garoowe, waxaa ka mid ah Qardho, waxaa ka mid ah Gaalkacyo, waxaa ka mid ah meesha la yidhahdo Caabudwaaq, waxaa ka mid ah magaalada Badhan, waxaa ka mid ah bariga kan oo dhan, Baargaal, Caluula, kulli.
Aad baa umahadsan tahay, doctore. Dad badani kama haystaanin aqoon guud cudurkan macaanka ama sonkorowga waxa uu yahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin inuu ku yimaado waxa weye heredity, dad badan inuu ku yimaado waxa weeye xanuun dareer isaga yimaada. Bal muxuu yahay xanuunkan? Maxaase sababi kara xanuunkan?
Saa sheegta weeye, waliba waxa weeye dad badan baa heredity aaminsan baa iigu tiri. Anna hadda waxaan kuu sheegayaa xog aadan hore ogeyn baa laga yaabaa. Dadkiina markaa dhex gashid waxay ku leeyihin hebel dowladdu galay oo sonkor baa ku dhacday. In badanna meelo badan baan ka hadlay. Dadka qaybtada waxay ku leeyihin hebel xaaraan buu cunay oo sonkor baa ku dhacday. Yacni dadkeenu inta badan sonkorta waxay ka aaminsan yihiin qof xaaraan cunay ama qof ganacsi beena sameeyey ama qof noocaas keena ku dhacdo, laakiin ficlan saas ma aha. Xanuunka sonkorta caadi horta xanuun dhib badan ma aha, wuxuu ka mid yahay xanuunada dad ku dhaca. Waa in saa loo qeexo. Haddii aan caafimaad ahaan nimaano, dadku waxay leeyihiin xubin loo yaqaan ganac, af Soomaali pancreas baa lagu yihahdaa Ingiriiska. Xubintaas waxay ku taallaa qofka calooshiisa dhinaca bidixda oo hoose, weliba meel meelaha ku beegan. Iyadaa dhacaan sii daysa. Dhacaankaas insulin baa loo yaqaanaa. Insulinkaas wuxuu raacaa dhiigga, kadibna sonkortii oo dhiigga banaankiisa joogto wuxuu sonkorta ku khasbay inuu gudaha geliyo. Haddii aan maqalno qofkaas sonkor baa laga helay ama macaan baa laga helay, cilladda meesha ka jirta waa in qofku fahmo waa ganaca. Ganaca laba cilood baa ku timaada, yacni inuu insuliinkii dhacaanka uu istaajiyo oo ganacu qallalo, iyo in ganacu markaa dhacaankii uu yareeyo. Taasaa waxaa ka dhalanaysa marka sonkortii in ay xadidmi weydo oo weydo wixii xadidi lahaa, maxaa yeelay hormoonkii mas-uulka ahaa baa yaraanaya ama istaagaya. Waa intaa keliya, ma aha inkaar, ma aha cuquuba, ma aha wax kale. Yacni waa xubinkaa ganaca oo ciladaas soo food saarayso.
Maxaa sababi karaa xanuunkan marka inuu bulshadii ku dhaco?
Ficlan xanuuno badan baa jira oo ilaa hadda aan la ogeyn wax sababi karaa. Yani markaan si cad u hadalno weeye, ilaa hadda lama yaqaan wax si cad u sababa, laakiin waxyaaba badan baa halis u ah. Waxyaabaha halista u ah waxaa ka mid ah cunnada qofka oo u badan nooca carbohydrate-ka loo yaqaan, nooca tamarta laga helo, yacni taas oo keenaysa qofka tamartiisa in laga faa'iidaysan waaye. Qofkii baa cunno cunaya, cunadii la rabay inuu ku shaqeeyo ma shaqeynayo, energygiisii baa saayid noqonaya. Ganaciiba marka wuxuu isku dayayaa shaqo saayid inuu qabto. Waa fahmaysaa, ganacu hadduu shaqadii loogu talagalay mid ka badan qabto wuu daalayaa. Hadduu daalana insulinkii buu joojinaya. Waa nooc ka mid ah khatarta, yani waa halis, ma aha si sax wax u keeni karaa, waa risk factor, waa halis. Halista waxaa ka mid ah familkaaga inay sokor la noolaayeen oo ganacaagu markii dee uu dhalanayay ama aabbaha ku dhalayay dhaawac uu ku dhashay ama isagoo dhammaystiran uu dhashay, waa halis kale. Halista kale waxaa ka mid ah caadi muhiimadda, maadaama aan ganacaas la ogaanay, ganacaaga haddii intii qalliin lagugu sameeyo ganaca la gooyo oo kaleba, maxaa imanaya? Toos baa imanaysaa. Haddii infectionada ku dhaca caloosha caadiga oo ganaca uu ku faafo, waa imanaysaa. Weliba hadda reemigeena ama dadkeena waxay inta badan isku hanjamaan ganacaan kaa laadaya ama ganacaan kaa raatinaya, soo ma? Marka ganaca ruux sidee dhibaata caadiga ku dhacdo ama lagaa laado ama wax lagaaga dhufto, simple sonkor sug halista kooda ku jirto. Waxyaabaha kaloo keeni kara oo u muhiimsan, yani halista ah, waxaa kaloo ka mid noqon kara in, maxaan ku yidhaahdaa, qofka hormoonadiisu khalkhal galaan, sababtoo ganac wuxuu ka mid yahay qanjidhada qofka biniaadamka ah. Qanjidhada tan caadiga, thyroid glandska iyo parathyroid glandska iyo adrenal glands keliyaha ku jira iyo Pituitary glandska maskaxda ku jira iyo qanjidhadaas haddii isbeddel ku yimaado oo khalkhal galo, iyaguna waxay khalkhal sii geliyaan hormoonka ganaca. Marka waxaa loo yaqaanaa imbalance hormoneska, oo markay khaldamaan hormoonadu iyaguna way iman karaan. Sida hormoonka koritaanka hadduu khaldamo, sonkor waa iman kartaa. Hormoonkan qanjidhadaatan sii dayan haddii khaldamaan, waa iman kartaa sonkortu. Inaha ugu muhiimsan oo halista u ah oo ilaa hadda la ogyahay waa waxyaabahaas.
Su-aasheeda ku xigta haddaan gudbo, muxuu yahay calaamadaha lagu garan karo xanuunkan? Muxuuse dhibaato ku keeni karaa qofkii?
Calaamadaha lagu garan karo xanuunkan waa calaamada iska cad. Inta badan dadka hadda noo imanayaan ku sheegayay, markay noo imanayeen yani shaki bay qabeen. Qof inuu shaki qabana waxaa malanaya inuu waa wax dareen uu jiro laisla ogyahay. Yani adigu waxaa ka shakisantaha inaa horey u maqashay. Haddaa horey sheega u maqashay calaamadahaasuu leeyahay, calaamadahaasuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inaa ka shakidid. Calaamadaha ugu caansan waa kaadi badan oo markaas aan kulayl lahayn. Qof kaadi saayid u arkaya, yani halkii marna wuxuu kaadshayaa wax ka badan nus litir, waana biyo cad kaadidiisu. Qofka activeka dadka qaybtood siday noo sheegay markay noo yimaadeen way dhadhamiyeen kaadidooda. So kaadi cad oo biyo ah, nus litir ka badan, waana macaan tahay. Macnaheedu waxyaabaha aad ku ogaan kartid waa dhakhtar aadin, early diagnosis. Waalidiinta qaybtood markay noo imanayeen waxay noo sheegeen ilmahooda markay sokorta uga shakiyeen inay hooyooyinka qaybta sokorta ilmaha ay dhadhaminayeen kaadidiis. Islaan noo imanaysa ilmaheedii sokorta ka ogaatay, ilmahayga inaan dhakhtar sonkor qabo shakigama jiro bay dhahday, waxaan kuugu imo keliya inaan ka daweysta. Maxaasaa ku tiri? Miyaa dhakhtar ku sheegay? Maya, anaa og. Maxaa ku ogaatay? Kaadidiisaan dhadhamiyey, markaas kaadiis waa macaan tahay. Waa qodob koowaad oo san cidna u baahnayd oo dhakhtar u tegin. Qodobka labaad, afqalayl saayida imanaya, maxaa yeelay fuuqbax baa jira. Kaadida maaha kaadi wasakha, waa biyahaagii. Maxaa kaloo jira? Gaajo saayida waa xad dhaaf ah. Maxaa kaloo jira? Kabaabiyo, qofka lugihiisa ilaa dareenku ka tagaan marka dambe. Xataa markaan dadka qaybtood qalayno koobiso lama isticmaalo, lug lugoynaya ka feker oo aan koobiso u baahnayn, dareen la-aanta meesha ka istaagtay. Waxaa loo garan karaa qofka miisaankiisiiba deg deg u dhacaya. Waxaa loo garan karaa indhaha, inta badan waxaa ka cabanaya caad baa iga saaran, aragga maaha, laakiin qofka sidii indhaha wax ka saaran yihiin oo kale. Waxyaabaha ugu caansan waxaa kamid ilkaha inuu dhiig ka yimaado, raggoo kale himadii inay yaraato. Calaamadahaas waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Kulayl qofka jirkiisa ku furan oo saayida. Waxaan soo karaa calaamadaha ugu muhiimsan oo lagu ogaan karo xanuunka macaanka ama sonkorta waa calaamadahaas.
Waa filayaa bulsho badan inay calaamadahaas marka hadday isku arkaanin ay tacaal badan samayn doonaanin. Okay, marka qaab noocaa baad ula tacaashaanin? Tusaale waxaad noo sheegtay inaad jiraan xanuuno daawo, cuntooyin la siiyo iyo qaabab loola tacaalo, sidaan boorkaanba ka arki karno qaybtood. Qaab noocee ah baad ula tacaashaan dadkaas?
Inta badan waxa weeye horta wixiisa waa wacyigelin. Annagu markaan tacaamul ka hadlayno inta badan waa sheeko. Waxyagu sheeko markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa qofka marka hore wuxuu rabaa inaad xanuunka ka dhaadhicisid saan kugu sharaxayay. Number one waa qaabka loo tacaamuli karo qofka suusan u nixin dee uusan sas uga qaadin. Waxyaabaha kale u muhiimsan waxaa kamid ah la talin baan qofka siinaa xagga cunnada ah, yacni waxyaabaha u fiican. Waa aragtay boorarkan iga dambeeya, boorarka hore ku arki doontaan, warqado caadi oo qoraal ah, buug aan qornay baa xataa jira, booklets baa jira, leafletyo cunooyin kasoo waran yihiin, bariiska intuu ka cuni karo, intuu ka cuni karo, yacni cunada kale intuu baradha lagu ogol yahay. Cunooyinkaasaan aad ugu sharaxnaa. Waa qaabkaan loo tacaamulno. Qaabkaan loo tacaamulno waxaa kamid ah wacyigelin inaan qofku sameyno lugihiisa, yacni sida u ilaalin lahaa. Qofka waxaan kula talinaa maalin kasta sida aad wejigaaga muraad ugu egtid, lugahaaga muraad ugu eg. Maxaa yeelay luguhu dareen qofkan ma leh. Waxaa laga yaabaa lugtiisoo dhaawac ku yaal in uusan dareemin. Dadka qaybtooda waxay gaaraan lugta intuu dhaawac ku dhaco in ay bacteria gasho, lugtii biyihii ku jira qayb ka mid ah ay uraan, uu qofkani maantana raadinaya gurigan maxaa ku baktiyey, maxaa uraaya. Waa heer la gaaro heerar ka mid ah. Maanta o dhan jiir buu raadinaya qofku, waxa uraayana waa fartiisa ama lugtiisa. Ugu dambeynta maalinka saddexaad buu dareemaya ama afraad ama shanaad, ama qof baa buu sheegaya oo dhahaya lugta dhaawac baa kaaga yar, dhaawacaas inoogu yimaadaan. Marka qofka qaababka horta camal waxaa ka mid inaan lugihiis dareensiino inuu ilaaliyo, maalin kasta inuu muraayad ku eego. Qofka subaxda markuu soo kaco wejigiisa inuu muraayad ku eego, shalaysto, laakiin lugaha muraayad ku eeg baan dhahnaa, maadaama aysan dareen lahayn dhaawac inuu kusoo kordhay inay wax ku yimaadaan.
Waxyaabaha kale aan kula tacaamulno waxaa ka mid ah jimicsi qofka inaan u tilmaamno inuu sameeyo, dawooyinka qaybta dadka loo qoro sida irbadahoo kale. Qofku waxaa laga yaabaa noloshiisa inta ka yani ka dhiman inuu irbad qaadanayo. Qofku adaan ku weydiinaya, dhakhtar miyuu taagnaan karaa mar walba? Waa may. Yacni soom baa ku iman karaa, waxaa ku iman kara inuu baadiye aado, waxaa ku iman kara inuu safar yimaado. Qayb baa jirta lagu tababaro qofka, aan tababar aan leenahay. Alaabihii oo dhan xaggana ku jiraan. Irbadii baa qofka la tusayaa, dawadii baa la tusayaa, sida la isku daraa la tusayaa, sida loo keydiya la tusayaa. Maalinta kooda annaga ku diraynaa, maalinka labaad uu imanayaa, annagu waan eegaynaa keliya, isagaas ku duraya. Iyagoo af Soomaaliyana waa la siinaya warqaduhu kuwa ku dhegan meelaha kale. Waa qaabka aan iyadana ula tacaamulno qofka, inaan dawo siino, inaan cunadii kala hadalno, inaan lugihii kala hadalno, inaan xanuunkan inuusan dhib lahayn inaan kala hadalno. Anagu intaan qabanno waa meelaha ugu muhiimsan adduunka oo dhan, intaasaa loo qabtaa. Sidoo kale dhibaatooyin ay keentaa jirta, sida calaamad loo yaqaan ketoacidosis oo qofka jirkiisa emergency inuu galayo oo maado ketone ay ku badanayso carruurta yararkaa. Dawooyinkii lagula tacaamulaya dhan waan keenay, sida dawo loo yaqaan sodium bicarbonate iyo potassium, labadaba waa yaaliin, oo waxa weeye carruur badan oo u dhiman jiray maanta xanuunka loo yaqaan ketoacidosis ama ketonuria. Alxamdulilah, maanta waa badbaadiyaa inta badan markii naloo keeno. Waxyaabaha kale aan kula tacaamulno oo ugu macaan oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah hyperosmolar hyperglycemia, calaamad la yiraahdo oo dadka waaweyn ku dhacda baa jira, inuu koomo galo qofka weyn emergency, sida hadda bukaan inoo yaal qaybta jiifka oo kale waa arki doontaan. Kuwaas dawooyin khaas u baahnayeen, iyagana alxamdulilah u keenay. Dee mashiinadii keliyaha iyo beerka iyo wax kan caadiga basic oo dhan iyaguna wayna yaaliin. Alxamdulilah, intaa markaan qabanay waxaan u maleynayaa ummad badan baa Ilaahay intaas wax ugu taray oo ku badbaaday, oo hadda maanta caafimaadkoodii uu fiican yahay, qaybta lugahoodii Ilaahay u badbaadiyey oo dib u kacay.
Waxaan ku jiraa gabagabadii su-aalaheena. Saameyn intee leeg ayuu xanuunkan macaanku bulshadeena ku leeyahay?
Saa ogtiin, haddii aan la controlin ama haddii qofku uusan si sax ula tacaamulin, wuxuu ka mid yahay xanuunada geysan karaa longer term disability ama muddo dheer oo naafa ah, sida qofka lugta in la jaro. Waa fahmi kartaa reer ka kooban 10 qof ama 12 qof oo odayga ugu weynaa sonkor intay ku dhac lugta laga jaray, saameyntuu leeg tahay arrintaas iyo xanuunka leeda waa ogtahay. Dhibaatada sokorta keento waxaa ka mid ah keliyaha. Waa fahmi kartaa nin dhalinyara badana dhalinyarada ku timaadaa type 1-ka nooca loo yaqaan. Waa fahmi kartaa saameynta ay yeelan karto dadka markii keliya istaagaan waddankeena oo aysan online waddankeenii mashiinkii keliya lagu dhaqaayo saxa. Inta badan dhibaatooyinka keento waxaa ka mid ah indhaha. Waa fahmi kartaa dadkeena sokortiina ma yaqaaniin, indhihiina in badan bay dhibaato u geysatay. Waxaan odhan karnaa marka sonkortu maadaama saddex xubnood oo muhiima dhib u geysato, dadkeena inay wacyigeli badan aysan haysan, in badan qaybtood dadkana waxay la jiifaan dhibaatada sonkorta oo waxaan la ankiri karin. Ummadda intaa leeg ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Iska daa dowladina wuxuu qabatay, xataa iyagu isma yaqaanin. Waxay u baahnaan lahayn ururo in loo sameeyo, isku caawiyaan, iskaga warhayaan, wax isku sheegaan. Dhibaatooyinka u geysta waxa ugu waa muhiimsan ummad badan inay lugihii u go-an yihiin maanta sonkor darteed, qayb badan inay keliya istaageen sonkor darteed, qayb badan inay indhaha beeleen sonkor darteed, aysan jirin hay'ado, ururo caalamiya iyo kuwo dawliya iyo kuwo shacab oo caawiya dadkaas, ama iyaga xataa hadday wax haystaan aan is caawin karin. Dhibaatada u geysto intaasaa ugu muhiimsan.
Sidaynu la soconno, markii meel la asaasayo, xarun la asaasayo, waxay tiri ahdaaf ama ujeedooyin la hiigsanayo. Ma is leedihiin ujeeddadii loo asaasay Caafi waa la gaaray?
Wallahi isma lihi, beenta waa xaaran. Waxaan isu lahayn garab badan baan u baahannahay oo hadda aan haysan. Yacni ujeeddada aan leenahay annaga, hadafkayga saxda ah waa in ay dadkeennii helaan xarun sonkor oo tan ka ballaaran oo ka furan gobolladoo dhan. Waa in dadkeenni helaan adeegyadii sonkorta oo dhammaystiran, sida keliyihii meeshii lagu dhaqaayey, meeshii psychologicalka dadka lagu taageerayey, meeshii yacni dadkay ku jimicsanayeen, meeshii yacni maxaan ku yidhahdaa saa sameynayeen. Hadafkayga anagu wuxuu yahay dadkeena wayna helaan asbuuc Ilaahay keeno asbuuc kasta hal cashar oo sonkor ah si wacyigelintu badato. Targetkayga wuxuu noqonayaa dadkeenu waa inay helaan dadkay dhibaatada sonkorta u geysatay kafaaraqaad caafimaad, sida insurance wax loo yaqaan, qofka maadaama dhibaatada soo gaartay.
Marka insuranceyadii maadaama aysan jirin, maadaama wacyigelintii aysan jirin, maadaama ay dawadii si sax aysan ugu filnayn, maadaama mashiinadii keliyaha aysan howlayn, kuma qanci karno meeshaan taagannahay. Waxaan isleenahay waxbaan qabanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, talaabin hore waan qaadnay, laakiin annaga goolkii ugu dambeysay aan lahayn ma aan gaarin. Waana dareemi kartaa beelata waxa noo keenay waa tabardarro iyo awood la'aan. Haddaan helan cid naga caawisa, annaga targetkeyga waa inaan ummad muslimiin oo dhan, ummad Soomaaliyeed aan xanuunkan sonkorta qabta aan meel saarno. Waana xanuun soo siyaadaya hadda, saa ogtiin, xawaare ba'an buu ku socdaa. Yani markastuu soo siyaada xanuunkan, wuxuu u baahanaya adeeg la qabanayo inuu siyaado isaguna. Annagii intanaan ya Allah kusoo gaarnay. Waxay ila tahay de hadafkeyga haddii jiraan dad fahmi kara, inala fahmi kara, ama dad qorshayaal u haya, inay garab naga siiyaan arrintan oo kale, si aan ummadeennii aan uga hortagno. Waana camal khayriya baa malinaya markaas haddii arrintaas lagala qayb qaato.
Aad baa umahadsan tahay, doctor. Waan rajeynaynaa taasna in la helo wax badan. Ee su-aasheeda ugu dambaysa waa maxay fariinta aad u diraysaan bulshada iyo
Arrinta u dambaysa aan dirayno horta waxa weeye, kow, dadku inay fahmaan xanuunka sokorta yacni ma aha dilaa, waa message fudud. Dilaa ma aha xanuunka sokorta, waa xanuun aad la noolaan karta 30 sano, 40 sano, 50 sano. Inta badan dhakhtar ma baahnid ee adigaa isu baahan inaad wax fahantid. Number one waa inaan saa u fahno bulsha. Fariintaas waa fariinaan dirayno. Fariinta labaadaan dirayno, xanuunka sonkorta ma aha inkaar, ma aha cuquuba, ma aha qof xaaraan cunay, waa xanuun caadiya. Sida hargabka qof walba ugu dhaco, sonkorta qof walba ugu dhici karta. Taasna waa fursad labaan dirayo. Cidda ay khusayso arrintan oo wasaaradda caafimaadka ah, wax badan bay qaban karaan. Wax ugu fudud ay qaban karaan waa wacyigelin. Wacyigelin markaan ka hadlaya, waxaan malanaya kharash badan xataa lagama rabo. Waa dad soo ururi, wax u sheeg dadkii, fariin gaarsii dadkii, barnaamij u qabo dadkii, yacni iska ilaaliya dhe, lugihiina ilaashta dheh dadkii, ilkiina ilaashta dheh dadkii sokorta qabay, miisaankiina yareeya dheh, inta caafimaad qabta wacyigelin u samey. Waa fariintaan diri karo simbalkaa. Yacni cidda khusayso waxaa ka mid ah jaamacadaha caafimaadka, ardadoodu inay wacyigelin ballaaran sameeyaan. Wacyigelin markaan leenahay waa waxaan kharash kaa rabin, waa aqoontaada oo dadka u gudbisid keliya. Xataa idaacadaha isticmaalin, Ilaahay dartiis u gudbi shaqsi iyo qof kastaba. Okay, fariinta kale aan dirayo waxay noqonaysaa haddii la heli karo program isku xiran, in la sameeyo hal maalin campaign ama maxaan ku irahdaa, campaign olole, ololahaasoo ummad badan sokorta lagaga baarayo, si ummad badan loo ogaado dad ku dhex nool oo aan sokorta qabin. Iyaga dadka sonkorta la nool waxaan kula talin lahaa inay samaystaan ururo si ay isu caawiyaan, in ay samaystaan insurance, health insurance, caymis, barnaamij caymis inay samaystaan caafimaadka, maadaama baahi ay u qabaan. Waxaan kula talinayaa cidda kale ee khusayso sida hay'adaha. Waxaan malanayaa maalmaha kan dee xanuunadii hore baan weli daba joognaa oo dee la dabargoyay qaybtood. War waxaan oran lahaa, xaqiiq markii laga hadlaan xagga ballan soo eegno, xanuunada laba loo qaybiya: xanuunada faafa oo booliyo iyo waxay ka mid ahaayeen oo qaybtood la aaminsan inay dabar go-eenba, malaayiin lacaga lagu bixinayo. Dhibaatadii hadda dadkii waxay u go-een waa sonkor, waa kansar, waa dhiikar, waa wax kasta. Yacni inagii waxaa moodaa waa intii meel ku jeedna weli ku jeedna meeshii. Waxaan oran lahaa indhaha kala qaadno, aan hareeraheena eegno, aan wacyiga la soconno. Xanuunka soo kordha markaa qiimaha inoo yeesho, xanuunka laga tegay hala baalkeeyo. Waxaan malanaya ciddaas cidda ka godana waa cidda gacanta ku haysa arrimaha siyaasadda caafimaadka, waana wasaaradda caafimaadka cidda la xiriirto iyo hay'adaha la xiriirto. Taana hala gaarsiiyo insha Allahu biidnihi.
Aad baa umahadsan tahay, doctore.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Sahal Cable TV. Barnaamijka waxaa idla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Axmed Siciid Dhegelibaxa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.